Sheekh Maxamuud oo nin adag ah oo hadda laga qaylinaya aad la soo shaqaysay, weliba xilli kala guur oo aad u adag, aad wasaare u ahayd oo aad doorasho ka gudubteen oo aad wada shaqayseen. Maxaad qofka ku dhegaysanaya maanta ugu tilmaami lahayd Xasan Sheekh?
Nin de Xasan Sheekh waxay ila tahay kolley ninkaan la soo shaqeeyey, ninka hadda joogaa kolley kala duwan baan umalaynaya.
Adi laakiin mar walba la shaqayn kartaa umalayna.
Maya, de waxa waye waxaa roon saraaxa in lagu wada shaqeeyo, mogtahay? Qofka haddii marka horeba aadan la shaqayn karin, inaadan la shaqayn, aadan maaragtay isjiidka wax ka xun male. Qofka inaad ku heshiisaan mabaadiida lagu shaqaynayo.
Waxaad ku wada shaqaysanay sheeg marka, maxaad ku heshiisaan waqtigaas?
Waxaan ku heshiinay dalka inaan stateskii samayno, inaan ka saarno doorasho, aan gelino noocii markaas suuragal noo ahaa. Adigu tii aan ka badin weyne kharash ahaan iyo waqti ahaan ayaan horta samaynay. Waa jeclaan lahayn dad ka badan in markaas 50 50 qof inaan ka badino, laakiin waqtigaa yaraa, waxaa yaraa dhaqaalihii markaas aan u haynay electionska inaan ku bixino, sababtoo ah dad baa waxaa iskugu keenaysaa meelaysan deganeyn. Waxaa u baahnayd inta ay joogaan oo dhan kharashkeeda iyo waxaas in la qabo. Waxyaabahaasa horta xoogaa yar annaga marka mabaadiidaas waan ku midaysnay annaga iyo madaxweynaha.
Ma ku fiican yahay mabaadi laga wada shaqeeyo?
Mabaadiida ana maantaas dee si fiican aan uga soo wada shaqeynay oo runtii dee hadda aniga mabaadiida maalintaas aan ku wada shaqeynayna si fiican. Dee waa ogtahay stateskii Galmudug waan sameynay, Hirshabelle aan sameynay, labadii kaleeto waa iga horreeyeen, Jubbaland iyo South West, laakiin kolley si indirect ah waa ugu jira iyagana intaan wasaaraha noqon. Marka ma aynaan keeni karin haddaynan heshiis ku ahayn mabaadiidaas guud.
Marka wax la sheegi karaba waqtigiina laga shaqeeyo oo stateyada in la dhiso.
Sideeda la dhiso.
Inkastoo weli qaarkood ay caqabad taagan tahay oon dib dambe loo xalinba.
Waa sax. May, dee dhibka saas.
Sida Hirshabelle oo kale.
Haa, Hirshabelle oo kale waa sax. Fiiri, dhibaatada waxa waaye grievance badan ayadoo jirta ayaan anagu sameynay, waqtigana waa soo galay oo dee doorashaa soo dhowey.
Boobsiisa
Hirshabelle markaan sameynayna waxay ahayd the last, waxaan u malaynayaa markaan dhamaystirin iyo marka xildhibaanada la bilaabo isku waqti ahaayeen.
Marka boobsiisa ku dhisteen.
Waa boobsiinaynay oo de waa dhisnay. Markaas sidii suuragal ahayd aan u dhisnay. Grievances jiray, dad badan sheeganayaan Hiiraan haba aha oo badnaatay. Grievance waxaa jiray ay markaas qabeen ee ahayd in Hiiraan ay ka soo hartay sideedii gobol oo aysan xaq ahayn inay ahaato hal gobol oo la mid ah gobolladii ama dowladdii militariga ahayd lasii kala gogooyey ama maaragtay way u baahan tahay inay laba gobol noqoto.
sideedii gobol ee Marka waa la dhegeysan waaya gartaas.
Maya, waa aniga waa u garaabay oo waa run, garaabida waa jirtay in Hiiraan runtii ay saas ahayd, ayna maaragtay mudnayd in la siiyo tixgelintaas, laakiin waqtigan waa yaraa. Haddii la dhaho hala sameeyena, waxa ugu daran waxa weeye xuduudyada see loo sameynaya, yaa la israacsiinaya. Waxa u baahan ay ahayd Maya, ha farsamo waxay ahayd u baahan dowlad markaas kow ah inay samayso, laakiin dowlad 3, 4 bilood, 5 bilood uga harsan waqtigeedii ma aha ilaan xuduudyada in waxaa la sameeya degmooyinka si u kala raacayaan labada, waxaasoo dhan in waxay ahayd wax raalli lasaga yahay.
Farsamo. Tii idinka dambaysana waa uga sii dartay.
Waa uga sii dartay, waa uga sii dartay. Marka taasa waxay keentay dee inay hadda Hiiraan grievances ka weyn tii shalay ay maanta qabaan.
Weli Tii igama jawaabin. Marka Xasan waxaad ku tilmaami lahayd macnaha waqtiga shakhsiyadiisa.
Maya, runtii aniga Xasan Aniga dee Xasan runtii dee qof shakhsiyad xun ma aha. Runtii waa qof maaragtay aan la tacaamulay oo runtii shakhsiyadiisa aniga hadda personally wata nin shakhsiyad mana aha nin sidiisa oo dabeecad xun aniga ogaanteyda. Qofaan dee wax isla dhigi, meel isla dhigi kartay ahayd Xasankii aan aqaanay. Qof waxay ahayd aad qaban kartid oo haddii uu khaldamo aad dhihi kartay arrintan ma haboono maaragtay. Qof waxay ahayd xataa aragti hadduu leeyahay aad tustid aragti ka wanaagsan markaas qaadanaya.
Lala doodi karo.
Lala doodi karo, qaadanaya. Marka dee niyow hadda Xasanka madaxweynaha hadda ah waxaan ka sheego anuu garanayo.
Lama shaqeynayso.
Lama shaqeynayo, adiga ninkalaa la shaqeeyo. Ficilada aan u jeedo iyo ninkaan ogaana xoogaa waxaa iiga muuqato inaysan isla qofka, laakiin kolay muhiimadda waxa hadda lagu xisaabayo Xasan laba wax oo aan isleeyahay waa dadku waa ka sugayeen waxay inuu odayeeyo oo xataa dee wixii oo arko in dadku Uga dhegan yihiin oo dadku tiradooda badan ay kasoo horjeedaan inuu ka odayeeyo. Midda kaletana waxyaabaha qaarkood inuu ka garaawo. Dadku waa inaad garaawdaa, yani waxyaabo waxaa jira adiga markaas aan ku muuqan, laakiin markaad dhegaysatid
macno samaynaya.
Macno samaynaya inaad ka garowdid wey. Marka aniga kule hadda dee ma joogin gudaha, muddana banaankan hadda ku maqnaa. Marka waan rajeynayaa inuu dee hadda hal sana harsan, madaxweynaha odaynimadii looga baahnaa iyo garaawidii looga baahnaa inuu intaba hadda maaragtay.
Waay. Ra'iisul wasaare, haddii marka fursad saddexaad lagu siiyo maanta oo la yidhahdo Soomaaliya xaaladda lagama gudbi karee, ninkii Cumar Cabdirashiid hala doono, maxaa is dhihi lahayd? Waad ka qaban lahayd waddanka?
Waxaan is dhihi lahaa la tahay sheegaya horta nin ra'iisul wasaare professional shaqa ah ma ah oo siyaasad. Inaan mar saddexaad ku noqdo waxay noqonaysaa shaqo caadi oo professional ah.
Markastaa lagu yeeri doonaa.
Taas ma ficla, ma ficla. Ogtahay, waxaan is leeyahay dad badan oo competent ah joogo oo runtii shaqada ka bixi kara oo runtii sidan u handle garayn kara ama kaba fiicanba. Marka horta anigana hadda wasaarad dambeeto qof runtii danaynaya may, yacni haddii aan insha Allah waxaa laga yaabaa inaan ta madaxweyne isku sharaxo, laakiin ra'iisul wasaare waxay la tahay dad badanaa jooga oo runtii hadda aan isleeyahay waa competent oo ka bixi kara. Laakiin hal mid diyaar baan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wixii tala ah oo hadda dalka ku hagaagay ama looga bixi karo inaan madaxweynaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaaraha kulli aan ku beerin.
Laba jeer aad ra'iisul wasaare noqotay. Maxay tahay sirta lagu keenay la yiri Cumar lagama maarmo?
Marba fursad, marba siday ahayd. Marba dee kole waxay ila tahay 2009kii horta waa iska qadar Ilaahay, qofka noqonaya Ilahay unbaa qadar horta, laakiin sababo markaas yani waxa laga yaaba xataa aan yani ku talagal badan ahayn in maaragtay tii dambeeto adigu dee waxaan ku imid iyadoo laba ra'iisul wasaare dalka ay soo mareen, waqti yar haray, kala guur haray, la yiri qof arrinta tan yani election loo baahan yahay in la gaarsiiyo, sidee qof hadda cusub waxay noqonaysaa inay adkaato inuu maaragtay daadaheeyo. Horta taas xoogaa waxa ay keentaan isleeyahay markaas khibrad loo baahnaa iyo tii horena dee qadar Ilaahay baan ku imid oo dee markaas Sheekh Shariif iyo markii dadkii ay fiiriyeen kule waxay u arkeen inaan markaa siyaasad ahaan wax un yacni aan xasaasiyad badan aan keenaynin, waqti dagaal laga soo baxay ahayd.
Laakiin qadarku waa wax Alle qoray, laakiin in lagu aamino oo nin hore usoo shaqeeya Soomaaliya laguma celiyo waa loo In mar labaad lagu yeero.
Waa saas wey. Niu kole waxaa weye moogtahay kole intii aanan shaqaynayay, intaan shaqaynayay niu sideedaba markaas waxaan ka shaqaynayay stabilityga siyaasadeedna inuu stability jirto, sideedabana dowladdu wixii loogu talagalay inay samayso, inaan runtii maaragtay arrimo aanan siyaasad ahaynna aan gacmaha la galo waa iska ilaaliyey. Maaragtay sideedaba ma ahayn qof siyaasaddan uma imaan waxaan siyaasad ahayn inaan ka shaqeeyo. Ayadana waxaan uga shaqaynaya dee dalkan waxay la Yacni kama shaqeyn mushaahariic iyo balaayo iyo badanaa waxyaabahaas waxaan u daynaya wasiirada iyo wasaarada ay khusayso.
Maxaad ka wadaa waxaan siyaasad ahayn?
Anigu waxaan handle garaynaya waxay ahayd siyaasadda iyo amniga iyo stateska dhisidooda. Iyo midda kalena aniga dee dadkan annaga waxaa naga galay reer ahaan, xataa shakhsi ahaan, yani dad yani ehel iyo ahbaa ku naf waayey, moogtahay. Marka dee wixii ay ku naf waayeenna god bay galeen. Marka inaan dee annagii Laxajeclo dalkii in la soo celiyo oo at least lugihiisa ku istaago uu socdo.
Laxajeclo badan ka haysa.
Dee nolosha inta aan nool nahayna ma badna, yani in contribution aan ka geysano bal wixii shalay hallaabay maanta inay wixii laga qaban karo oo la sixi karo oo dad lasaga soo dhaweyn karo horta inaan samayno.
Dhaqanka siyaasadda, ra'iisul wasaare, wax la ogyahay waa la kala didsan yahay, kooxaa lagu kala jiraa, Laysma ogola.
Waa saas.
Laakiin Cumar looma arko nin mataqaanaa dhibaato ah.
Horta
Marka nin aad u caqli badanaad tahay inaad intaasoo Soomaaliya aad
Horta wey, wallahi saas keliya waa. Horta qof kasta, horta qof walba qof baa dhibaato iskaga arkay. Horta ma jirto wax yani maaragtay la dhaho nadiif, laakiin kolley waxaa weeye adiga laba waxaa muhiima inaadan ku takrifalin awoodda dowladnimo Oo aadan dad ku dulmin inta aad markaas kursiga joogtid, in aad ka shaqaysid dad isu soo dhawaansho, inaad eex iyo corruptions iyana aad iska ilaalisid. Yani dee mas-uuliyad aniga reer liigu dooran mugta waxa lii doortay Soomaali, mas-uuliyad Soomaaliyeed ahaa. Mas-uuliyad Soomaaliyeedna dee waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaalisid, yani maaragtay, Soomaali inaad u cadaalad fashid. Waa cadaaladda waa adag tahay, laakiin inaad isku dadaashid maaragtay. Wuxuu alxamdulilah hadda aniga dee intii aan soo joogay, laba maraa soo joogay, wax hadda gaaro dad iga eed sheeganaya oo dhahaya ninkan awooddii dowladnimuu noo isticmaalay oo maaragtay ama waxbuu naga cunay oo maaragtay. Aniga waxaan ku sheegayaa, laba maraan soo galay, weligii dhul ma raadin, weligii meeshaan wasiiradii ila soo shaqeeyey oo dhan waad warsan kartaa. Yani war waxaan ii keenay iyo kan ii keenay iyo kuma weligii kuma shaqeyn.
Say ku wada shaqayseen? Taasaa u baahan in dad badan ay fahmaan.
Aniga aan isleeyahay Xasan waa u heelisay markii dambe. Waxay ahayd arrintaas odaynimadaas, yani in loo arkay markii dambe dee in qofka siyaasadda yani maaragtay nus lala qabsan karo, yani isna uu dee madaxweyne yahay, laakiin haddana uusan wixii keligiis aysan ku koobnayn, siyaasaddii ay tahay siyaasad dheelitiran oo dee laba dhinac laga wado oo doorashana lagu geyn karo iyadoo aan waxba laisxagxagan oo lasjiidin oo aan buuq dhicin. Anu waxaan malaynayaa runtii waagiga waa labadeena waa ka odayanay. Waxyaabaha runtii hadda maalintii la dooranayey looga fadli yeelay dadkii markaas afartii qofood ay kusoo hareen. Ana waxaan islahaa dadku waxay isdhahayeen taasay arkeen in annagoo isa soconna aan buuq dhicin, aan siyaasaddii ku geynay meeshii, haddana aan si reer magaalnimo ah isu challenge garaynay, aan u wada tartanay. Ad isagu doorashadii dambe taasaa u anfacday.
Marka taasaa isaga sumcad u yeeshaad leedahay.
Sumcada u yeeshay, ani saas leeyahay, sumcad fiican u yeeshay. Dee taasaana laga sugayey runtii dadka aqoontii u lahaayeen, yani odaynimadaas inuu wax xeerinayo. Laakiin hadda waxaa moodaa 3dii sano hadda lasoo dhaaftay, yani dadku haddii si u arkaan, qof walba si u arkaa, laakiin koley Xasan kii madaxweynaha 2012 2017 iyo hadda waxa dadku oo dhan waxay qaabilsan yihiin farqi weyn oo u dhexeeya.
Muxuu yahay farqigaas?
Yani farqi ah dee hadda in siyaasaddii ay kusoo koobantay gacantiisa oo runtii dee uu hadda noqday the only sunshine from the jungle, yani qoraxda keliya kusoo jeeda Hawdka kasoo baxday oo dee kasoo jeeda dalka inuu asaga yahay.
hawdka kasoo baxday.
Waxaa moodaa yani asaga meel kasta uu ama safarada u tagaaye ama ciidanka ama gudaha ama siyaasad kasta uu ka dhex muuqdo, waxay macno tirtay ra'iisul wasaarihii, xukuumaddii, ciidankii, taliyayaasha ciidanka. Yani ma waxa roon sideedaba, waxa sideedaba roon dadka aad siyaasadda haddaad hogaamiye tahay in dadka kula wada siyaasadda ay macno leeyihiin, ay ku filan yihiin shaqadooda iyo constituencyga siyaasadeed ay markaa matalaan.
Laakiin dhaqan jiri jira waa, ra'iisul wasaare, ma ahayn wax cusub in madaxweynuhu uu yahay mar walba qofka wadanka waday marka laga hadlo siyaasadda Soomaaliya.
Laakiin weli markaas saano kale ma dhicin, weli saano kale ma dhicin. I mean, iska wadaa hadda dowladii Swedenkeed aw ra'iisul wasaaraha ay ahayd wixii wax waday waagii lixdameydii, intii militariga dee madaxweyne ahaa systemkaasaas ahaa, laakiin intii hadda kaleeto waxay markasta ahayd howl lisla waday. Madaxweynaha of course asaa la doortay, waa muuqanayay, laakiin haddana ra'iisul wasaarahuna roolkiisu lahaa, xukuumadda asaa maamulayay runtii, golaha wasiirada mugtahay. Haddaba waa adiga, laakiin hadda waxaa moodaa in dee siyaasaddii ama saa dastuurka u aragtidba, dastuurkii yacni lagu heshiiyey ee ahaa dastuur parliamentary system ah oo Soomaalida ku heshiisay oo loo baahnaa 2 sano ay ku qaadatay dadka intay meel fadhiistaan inay ku heshiiyaan, ayaa dhowr bilood gudaheeda inta la draft gareeyey, baarlamaan la geeyey, dastuur cusub laga soo saaray. Afartii cutub ugu horeysay, awoodihii federal systemka oo dhan waxaa la hoosgeeyey dowladda dhexe badankeedii. Awooddii ra'iisul wasaaraha waxay noqotay awoodaan jirin. Madaxweynuhu wuxuu noqday wax kasta. Dee annaga dalkaana moogtahay shalay wixii na gaarsiiyey meeshii burburka, haddaan ayadoo Soomaali ka tashan madaxweynuhu yimaadaaba uu dhaho waxaan isaan rabaan aniga u draft garaynayaa dastuurka, waxay keenaysaa waa dadkii in lasii kala shakiyo, lasii kala durko.
Marka ana waxaan qabaa hadda hal sana hartay, madaxweynuhu weli fursad u haystaa uu runtii uu wax ku bedeli karo. Horta waxa ugu muhiimsan waxa weeye dastuurkii shalay dadka ku heshiiyey horta in asagii dib loogu noqdo oo isagii.
Xaggee laga soo celin karaa dastuur baarlamaankii maray oo sharcigii maray?
Diyo hadda dastuurkii waa qabi. Laba mid baa u furan tahay: In cutubiyadii ay shalay geeyeen afarta ahaa ay amendment ku sameeyaan.
Wax ka bedelaan.
Wax ka bedelaan, systemkii horeeto ee lagu heshiiyey oo kaleeto ay ka dhigaan, waa yeeli karaan. Marka ay cutubyadan hadda soo socda ay keenayaan, waxay samayn karaan inay systemkii federal systemka ee lagu heshiiyey iyo parliament systemka lagu heshiiyey si loo waafajiyey kii horeeto ee dee dadku haystay, in amendment inta lagu sameeyo. Madaxweynuhu waqti u haystaa weli hadda taas dadku raalli uga noqon karo. Haddii hadda sida u socoto ku socoto, dadku dad badan baanan qaadan doonin.